Aw Xasan waa diiday, raggii doortayna waa ka waa diiday Aw Xasan. Waxaa loo socdaa dowlad la'aan iyo noocaad mooddo Afghanistan wixii ka dhigay in la sugahayo. Sheekh Shariifow, cidda aad guddoomiya u tahay waxaan leenahay, war ama nabadkeen oo sadkeen ama samiros adoo Soomaaliya hadaloo meesha dowlad kama jirtan. Dhiiggii shalay ka dhacay Raaskaambooni iyo dhiigga ka socda Buula Xaawo, yuu ku abtirsan? Ragga la laynhayo yay ku abtirsanayaan? Yaa laynhaya? Godobna waa halkeeda, galladna Ilaahay baa iska. Dudumo in la dugaashado iyo in la darsado la iskuma helo. Waxaan leeyahay dowlad aad sugtaan oo Soomaaliyeed ma jirtaan leeyahay. Soomaali meel ay joogtaba, meel ay joogtaba ha isku tashato. Soomaaliya saasaan leeyahay, ha isku tashato. Maxaan ku sababaynayaa? Dhowr calaamadood, si fiican ha la isku dhegaysto. Waxbaa la yagleelay, muddo badan bay soo socotay. Hankii dowladeed lama gaarin, qori isu dhiib bay ahayd. Aw Xasan waa diiday, raggii doortayna waa ka waa diiday Aw Xasan. Waxaa loo socdaa dowlad la'aan iyo noocaad mooddo Afghanistan wixii ka dhigay in la sugahayo. Calaamadaasaa muuqata. Ninkii raggana wuu garan ama aqli leh, ciddii kalena ayaday u taallaa. Beelaha Soomaaliyeed, Jubbaland mooyeene, beeluhu waxay haystaan, way hubaysan yihiin. Hubkii teknikada gacantooda qabiiladii baa ayuu ku jiraa. Qabiil teknika wata oo suu iyo taratasata iyo dhashiike iyo jiib wata oo 105 wata, lix wata, ma dowladda mise waa qabiil? Jubbaland idinka ina weydiinayaa, innagu miyaan wadanaa hubkeenna? Awe gacanta dowladda soo kuma jiro? Maxay Xasan Sheekh qabiilada hubka mu ka qaado? Aan isweydiinno. Jubbaland hal baabuur ah oo qabaal ah, dowladdaanada wasiiradanada waa kuwanaa, hal baabuur oo qori la saaro dowladda gacanteedu ku jiraa. Ma beentayba? Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka madasha sheega, madasha maxay, badbaadada madasha. Waxaan idin leeyahay, waad hadlaysaan muddo hebel, 20, 35, 40, dowladdana 8 bilood baa u hadhay. Sheekh Shariifow, cidda aad guddoomiya u tahay waxaan leenahay, war ama nabadkeen oo sadkeen ama samiros adoo Soomaaliya hadaloo meesha dowlad kama jirtan. Waxaan aad leedihiin waxbaa sii socda, guddi baan sii magacownay, wixii aan ka dhursugaynay madashay ahayd. Macnaheedu muxuu yahay marka? Waa hadasheen. Soomaaliya maanta hadal ooma baahnee, Soomaalinimo iyo baratigay u baahan tahay. Madashu waxay leedahay goolka xaggiinay jirtaa, iscaddeeya idinka. Saasaan idin leeyahay. Maanta anugu waxba ma qarinayo. Aan soo dego. Dhiiggii shalay ka dhacay Raaskaambooni iyo dhiigga ka socda Buula Xaawo waa ina ayo yuu ku abtirsanayaa? Yuu ku abtirsan? Ragga la laynhayo yay ku abtirsanayaan? Yaa laynhaya? Godobna waa halkeeda, galladna Ilaahay baa iskale. Waxaan kuu sheegayaa, ragga Buulaxaawa lagu laynhayo dowladnimo iyo qabiil hala daayaa lahaa. Waxa weheliya ka dhashay baan kuu sheegayaa. Waxaa ka dhashay gunuunaca baa jira. Soomaalida isdhex deganayd ee ilaa Etoobiya, ilaa Raas Casayr, ilaa North Eastern, ilaa Soomaaliya deganayd, ragga markii Raaskambooni lagaloo la laayay, maantana lagu laynhayo Buulaxaawo, gunuunac wuu bilaabay. Sidii 91-kii ha loo kala baxa, macnaheedu Xasan taawi. Soomaali Jubbalanday, ma maqlaysaan? Arrintu waa taa. Dhiigga daadanaya waa dhiigga raggaa weeye.
Waxaad og tihiin, ha la diyaargaroobo, dakana waa ninkeeda. Waryaa, ayadoo dowladda kacaanka jirto oo qaranku jiro oonan qabiil aqoonin, oo ninka aniga aan 15 sano wada shaqaynaynay 2007kii qabiilku yahay iigu horreysay, wuu dhintay hadda, iigu horreysay. Maxaa dadka lagu laayay? Ma qabiil baa qabiil ka adkaaday? Xasan Sheekh madaxweyne laba goor noqday weeye. Xasanow, dadka aad laynayso, dadka aad laynayso waxay dhali doontaa 91kii bay dhali doontaa in la kala guuro oy Soomaali kala tagto oy meeshaa ku noqoto wey. Waxba maanta lama qarinayo. Waxaan leenahay, haddaad taa rabtana alxamdulilah, haddaadan rabinna rabbilcaalamiin. Laakiin Soomaali baan u digayaa inta wax garanaysa. 10 ka hor baan hadalnay. Waxaan hadda ka hor idhi Muuse Suudi baan soo qabsaday oo annaga reer Jubbaland waagii aan kor u qaadnay, duq Soomaaliyeedna aan waxaynay, salaadiintoo dhan baan la hadlay anugu. Waxaan ku idhi, waryaa, waa idinka soo baxa lahaa Farmaaje, Xasan soo baxa dhaha, weli soo baxa waxa dhaha lama hayo. Soo 91ka maaha. Marka waxaan hadalkay ku soo aruurinayaa salaadiintaa iiga dambaysee, Soomaalinimo haddii la waayo oo la waayay weeye haddana.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.